Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta waxay ku faraxsan tahay arrinkan diimeed oo meeshan lagu qabtay iyo maaragtay in dadka diintooda lagu baraarujiyo oy diintooda u dagaalamaan oy maaragtay dadkii u soo kifaaxayna ay maaragtay u duceeyaan. Aad iyo aadaan ugu maaragta mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culummadii iyo akhyaartii ayaa wixii meeshaan munaasabo ku ahay soo dhammeeyey. Marka annaku hadda Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta waxay ku faraxsan tahay arrinkan diimeed oo meeshaan lagu qabtay iyo maaragtay in dadka diintooda lagu baraarujiyo oy diintooda u dagaalamaan oy maaragtay dadkii u soo kifaaxayna ay maaragtay u duceeyaan. Aad iyo aadaan ugu maaragta mahad celinaynaa culummada soo abaabushay. Wasaaradda anigoo maaragtay ku hadlaaya magaceedana waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay arrinkan in la badiyo oo dadka lagu baraarujiyo. Waxaan kaloo leeyahay arrinka boorka iga dambeeya ku yaalla lama kala xigo. Dadka jooga qaryadan aan anugu hadda ka ahay magacaas laygu sheega iskuduwaha, waxaan ugu yeerayaa in ay qoladii dhigta ay isugu tagaan kulligood oo aysan dhihin magac kale aysan u yeelin, maadaama aysan hal magaca ay tahay. Magacu waa mid, waa diintii Ilaahay iyo dadkii usoo maaragtay u soo dagaalamay in loo duceeyo. Marka kulli kalama xignaan leeyahay. Marka wasaaradduna anigoo magaceeda ku hadlaaya way ku faraxsan tahay arrinkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, aad iyo aad badiya arrinkan. Waxaan keliya ka cudurdaaranaynaa inaadnaan wakhti aan is-aruurinna aadnaan noo yeerin, laakiin dibaad wasiirkii iyo wixii oo dhan dibay idinkaga imaan doonaan haddii Alla idmo wakhtiyaasha kale ood qabataan. Dadkana waxaan u sheegaa kulli in laysugu yimaado arrinkan lama kala xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.